Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkan waa Hiiraanweyn Media, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, maamul goboleedka Puntland, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas ay ka taagan tahay xiisad kacsanaan ah. Xiisadaasi ayaa ka dambeysay ka gadaal markii maanta garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay soo caga dhigatay diyaarad sidii wafdi ay hogaaminayso qusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo kasoo amabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana siday gargaar loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool qeybo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Hase ahaatee, ciidamada BSF ee maamulka Puntland ayaa iyaga ka biyo diiday imaashaha wafdiga ay hogaaminayso kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana waxaa la sheegay in ay fulinayeen amar ka soo baxay mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Puntland. Dhinaca kale, ciidamada BMBF ee Puntland ayaa iyagana la sheegay in ay dabcan doonayeen in gudaha ay u galaan garoonka diyaaradaha. Hase haatee, ciidamada BMBF ee maamulka Puntland ayaa iyaga la sheegay inay isku dayeen in gudaha ay u galaan gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, si ay dabcan halkaasi ugu soo galbiyaan, amnigoodana ay u sugaan mas-uuliyiinta ay hogaaminayso kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee siday gargaarka, islamarkaana maanta gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hase haatee, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal kooban ay la galeen ciidamada BSF ee iyaga doonayay in gebi ahaanba ay wafdigaasi dib ugu laabtaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo ay ka yimaadeen, islamarkaana aysan marnabo ogolaanaynin inay gudaha usoo galaan magaalada Boosaaso. Dagaalka lama soo warin ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo ka dhashay. Hase haatee, wararka ayaa waxay tilmaamayaan inay jiraan khasaaro dabcan labada dhinacba soo kala gaaray, maadaama saacaday dagaalamayeen, islamarkaana dagaalku uu ahaa mid xoogan. Tallaabadan maanta ay qaadeen ciidamada BSF ee maamulka Puntland, islamarkaana loogu biyodiiday in magaalada Boosaaso ay tagaan wafdigaas, ayaa dabcan waxa ay shaaca ka qaadaysaa weji hor leh oo siyaasadeed oo dhexmara maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda cusub oo hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan Garoowe waxaa gaaray wafdi ay hogaaminayso kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana halkaas ay gaarsiisay gargaar loogu talagalay in dabcan loo qaybiyo dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Waa safarkii labaad oo ay ku tagto magaalada Boosaaso, oo dabcan noqonaysa magaaladii labaad oo Puntland ka tirsan oo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ay safar ku tagto iyadoo sida gargaar, maadaama ay ka mid tahay mudanayaasha laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Haddaba wixii warar ah kusoo kordho Hiiraanweyn Media ayaad kala soconaysaan.